Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shirar aanu dhowaan ka qabannay gobolka Sool. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Professor Yaasiin Maxamuud Xiir, iyo wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha warfaafinta, wasiir ku-xigeenka boostiya isgaadhsiinta, xildhibaano badan oo aan anigu ka mid ahaa. Deegaanka waxaanu u tagnay inaanu dadka la soo eegno fikirkooda oo aanu la soo qaybsanno iyo wacyiga jiraba inaanu warbixintooda soo helno, maadaama shirar badan oo kala dambeeyey la qabtay, wixii xukuumaddu qabatay, waxa harsan iyo waxa laga wada hadli doono. Hawshii aanu halkaa u tagnay 100% siday ahayd baanu ugu guulaysanay. Cid kasta iyo qof kasta oo aanu la kulannayna fekerkii aanu isdhaafsannay wuxuu u muuqday feker saxa oo aanu runtii u baahan dee in la dhiirigeliyo. Odayaashii deegaanka, siyaasiyiintii, maamulkii, nooc kasta oo aanu saddexdaa maalmood la kulannay, arrimihii aanu u tagnay si gobonnimo iyo anshax iyo sharaf iyo karaamo leh baanu u wada qaadannay, waanuna isla meel dhignay. Waxaad ka garanaysaan communiquéga ka soo baxay shirka. Annagu kuma aanan saxeexnayn, laakiin cuqaal baa ku wada saxeexnayd. Cuqaasha ayaa codkooda ku hadlaysay, odayaashaa ku hadlayey, nin garboodkaa ku hadlayey. Waxaa laygu yidhi xildhibaan Siciid nin la yidhaahdo aanu ka soo wada jeedno meel ayaa yidhi lalama shirin xildhibaano cuqaal. Siciid waxaan leeyahay waa runtiisa, inaan cuqaasha iyo cid cuqaala iyo cid aan cuqaal ahayn maba kala yaqaano, sababtoo ah 10-kaas sannadood aanu xildhibaanada ahayn ama ka badan weligii Laascaanoodna isma taagin, Adhi Caddeeyo ku dhasho isma taagin. Marka ma garan karaaba, waa sax, isagu in caaqil jiro iyo caaqil hebel midna wejigiisa ma garan karo. Marka isaga tiisa taasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo leeyahay labadan guri ee madaxtooyada iyo baarlamanku wakhtigii laga ciyaari jiray shaxda way dhammaatay. Shaxdu maanta waxay maraysaa xuduudaha Somaliland bay maraysaa, 700 oo kilomitir bay maraysaa. Halka aanu ka shaxaynaa ee ka hadlaynaa ee dadka ugu tegaynaa ee ummadda Somaliland isku daraynaa ee xuduudka soo xidhaynaa ee dadka ku walaalaynaynaa waa 700 kilomitr. Ma aha 10-ka mitir ee madaxtooyada iyo udhexeeya iyo guriga baarlamanka. Halkaa waxaan ku dhaafayaa saaxiibkay. Wax kasta oo meeshaa aanu ugu tagnay si fiican oo gobonnimo leh bay noogu soo dhammaadeen. Dadkuna waxay u arkayeen in aanu si nasteexa ugu tagnay, si nasteexna waxbay noogu sheegeen. Wixii ay noo sheegeen iyo wixii aanu ku heshiinayna meesheed iyo goobteed iyo wakhtigeedaanu gelaynaa, waanuna soo laabxaaranay, waxna waanu isku soo ogaanay.
Wada xildhibaan, tan iyo intii wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Faratoon xilka qabtay, qaar ka mid a dadka deegaanka aad ka soo jeedaa eedeymo usoo jeedinaya. Xildhibaan Siciid baa ugu dambeeyey, waxaanu ku eedeeyey in bulshada Sool kala qaybinayso hadalka u dhigayay. Dooda noocaasa xilka wasiir Faratoon waxaad is leedahay wuu ka soo baxay mise culays bay ku tahay adi shaksiyan?
Xamsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin marka aan Somaliland 25 sannadood xogaa lahaa oo aad garan karto inaan ka soo shaqeeyey, tay taagtaba aan joogay, Yaasiin intuu xilka qabtay wax badan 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 iyo karaamo badan iyo culays badan oo siyaasadeed baa u soo kordhay deegaanka aanu ka tirsanay. Wasaaradda arrimaha gudaha lagu magacaabayna magac badan bay u soo jiiday isaga iyo dadka deegaankaba. Dadka deegaanku way ku faanayaan oo sharaf iyo karaamay u arkaan. Cid uu kala qaybiyeyna ma jirto. Waftiga aanu hadda ku jirnay gobolka Sool oo dhan wuu dhamma. Wasiiradaad ka garanaysa. Reerka hadla waa reerku abtigana uu ahaa uuna ka qabo. Ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada uu hayo anigu ma arag ciduu u hayo, laakiin iyaga dee Ilaah tusi waabay ila tahay. Weligayna ma arag isagoo wax xun kaga talinaya intaan anigu joogay. Yaasiinna intuu yimid shaqadiisa waxaanu aragnaa inuu si mug iyo baaxad leh Ugu guulaystay. Annagana sharaf bay noo tahay, dadka deegaankana sharaf bay u tahay.